Middaa adiga ducadaada wax ka muhiimsan ma leh. Teynana waan isku darsanaynaa, anna iisoo duceeya, idinkana waa idiin ducayn, waan isku darsanaynaa. Hadafku waa middaa. Allah idin barakeeyo. Taas baan ka waday, ma ahane inaan la isu ducayn karin ma aha, waa la isu ducayn karaa, laakiin adiga kolka hore ictimaadun baan ka waday. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Kadibna gaabihii Shucayb markuu waraystay gabdhihii, wuxuu ku yidhi: "Seed maanta durba ku timaadeen?" Way oga warrameen: "Nin aamina oo xoog badan ayaa, maxaa la yidhaha, noo waraabiyey adhigii." Gabdhihii mid ka miduu soo diray ayadoo noocee ah? Fajaa'atu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa, ayadoo xishood ku dul sugan labiskeeda iyo socodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo hadalkeedaba. Waa saddexda meeloo ee laga kontaroolo sideedaba xishoodka waxa loo yaqaano waa socodka, waa labiska iyo hadalka intaba. Saddexdaba ayadoo xishood ku dul dhisan ayay gabadhii timid. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa, waxay tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo wanaaggii aad noo gashay." Qofku hadduu qof wanaag kuu galo, shukran baa lagu yidhaahdaa. Nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu." Qof hadduu wanaag kuu galo, u abaalceliya. Markaasay dhaheen: "Maxaan ugu abaalcelinaa?" "Jazaaka Allaahu khayran ku dhaha." Qofka haddaad "jazaaka Allaahu khayran" ku dhahdo, oo macnaheedu ay tahay Allaha kaa abaalmariyo oo jazaheeda ha ku siiyo, waad ku xeel dheeraatay qofka asaga inaad u abaalceliso. Intaa kadib Nabi Muuse wuxuu tegey Shucayb buu u tegey, kadibna wuu waraystay, waraysi dhammaystiran buu siiyey. Gabdhihii mid ka mida soo boodo, waxay tidhi: "Aabba, waad ujeeddaa adiguna inaad waayeel tahay, annaguna aan gabdho keli a nahay. Ninkan waa nin aamina oo xoog badaneh, noo shaqaalaysi." Kadibna wuxuu u bandhigay gabdhihii mid ka mida inuu guursado, inaanay ninkii guriga iskama joogi karo, gabdhihiina guur bayba iskaga baahan yihiin. Marka horta marka koobaad ninkii horta wehel ma helay Nabi Muuse? Nacam, wehel buu helay. Nabi Muuse cunto ma helay? Nacam, cunto waa helay. Nabi Muuse qoys iyo reer ma helay? Haa, reer iyo qoys buu helay. Wuxuu yidhi: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj." 8 sana ii shaqee buu yidhi. "Fain atmamta cashran famin cindika." Haddaad 10 ka dhigtana adiga go'aan kale, kuma dhibayo. "Wamaa uriidu an ashuqa calayk." Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin." Waxaad heli doontaa kuwa arrintaa ka soo bixi kara inaan ahay. Arrintaa qisadaasi qise cajiibay ahayd. Nabi Muuse markay arrintii u dhammaatay, xaaskiisii iyo carruurtiisii buu la soo ambabaxay. Tuur Saynaa, meel Filistiin iyo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Masar oo Tuuru Saynaa la yidhaahdo, markuu marayo, habeenna la joogo, ayay dab arkeen, iftiin bay arkeen. Nabi Muuse wuxuu xaaskii ku yidhi iyo xayntii adhig ahaydoo wateen iyo ilmahoodii: "Halkan igu sii suga, bal halkaasaan dab nooga soo qaadaya, aan qabowga ka shidanno." Kadibna waa tegay Nabi Muuse. Wuxuuba dab ma ahayne, mar alle markuu gaadhay meeshii ayaaba si toosa loola hadlay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ikhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi tuwa." Siib baa la yidhi labadaada kabood, webi daahira baad ku dul taagan tahay. "Wa ana ikhtartuka," anigaa nabinimo kuu doortaye, "fastamic limaa yuuxa." Bal waxaa laguu waxyoonaya dhegayso oo "Inanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii." Cidda kula hadlaysa waa khaaliqaagi. Allahu akbar. Cidda kula hadlaysa waa khaaliqaagi eh, Allaha asaga keligii caabud. "Laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii." Salaad hadday kaa tagtana, mar alla markaad xusuusato tuko. Nabiyullaahi Muuse lagu yidhi calayhi assalaam. Halkaa ayay waxyigu ka bilowday, halkaas ayay rasuulnimadii ka bilowday, halkaasay cadaawaddii ka bilaabatay Nabi Muuse iyo Fircawn ooga bilaabatay, ilaa markuu u tegey uu Nabi Muuse uu ka yidhaahdo, maxaa la yidhaha, markii Fircoon loo diray inuu yidhi: "Aniga waxaad igu dartaa walaalkay oo Haaruuna. Maxaa dhacay? Huwa afsaxu minii, aniga asagaa iga fasaaxa badan asaga." Markaasaa nabi baa laga dhigay. Qaala rabbi ishrax lii sadrii.
Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii. Waa nabinimadii. Kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiira innaka kunta binaa basiira. Ilaahay waa ka aqbalay. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Muusew, dalabkaagii waanu aqbalay. Nabi Muusena rasuul baanu ka dhignay. Ee idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Fircawnu taga, waa qooqay. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Dacwada u jilciya, inuu xusuusto ayaa laga yaabaa. Arrintaasi Muuse xusuusanine dagaal ayuu ku bilaabay. Xiwaar aad u dheer baa dhex maray. Suuratu Shucaraa awalkeeda ayaad si fiican ooga akhrisanaysaa. Aad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, ii keen, ma adigaa abuuray, kan adaa abuuray, ma adigaa, ilaa xiwaar aad u dheer ayaa dhex maray. Gebagabadiyo gunaanadkan ka soo qaban, Nabi Muuse iyo dadkiisii wax la ciqaababa, ciqaab nooca ugu dambeeyaba. Maalintii dambe waxay go'aansadeen inay magaalada Masar ay ka soo baxaan. Waa marka la halaagayo. Shalay oo kale ayay ku beegnayde. Nabi Muuse iyo ciidankiisii way soo baxeen. Habeennimay soo baxeen, ayadoo la jiifo ayay soo baxeen. Kadibna Fircawn iyo ciidankiisii goortay ogaadeen, ciidan adag baa laga soo daba diray. Hase ahaatee Nabi Muuse iyo ciidankiisii baddi ayaa xagga ka qabatay, dhinacanna ciidankiibaa ka soo weeraray dhan walbaba, ilaa ay Nabi Muuse ciidankiisii dhaheen, dhan walba ayaana laga jiraa Nabi Muuse. Markaasuu yidhi: laa kalaa, ina maciya Rabbii sayahdiin. Rabbigay baa macayga ah binnasri waalta'yiid, Rabbigay baa ii gargaari. Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, asagaana wadda ii furi doona. Allahaas Nabi Muuse waddada u furay hadda waa joogaaye, culaysaysa saarin. Waddadii Nabi Muuse inaan marna unbaana laga doonayaa. Suu Nabi Muuse Ilaahay u baryey unbaan inaan u barino unbaana laga doonayaa. Waddadii Nabi Muuse uu maray inaan marna unbaana laga doonayaa. Laa taxzan ina Allaha macanaa. Soo ma moodid arrintii Nabiyullaahi Muxamed sal salam iyo Abubakar markay Maka ka soo hijroonayeen, kadibna ay Qaaru Thawr ay galeen? Nabi Muusena wuxuu yidhi, Nabi Muuse wuxuu yidhi: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, asagaa wadda ii furi doona. Kadibna Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu yidhi: idrib bicasaaka albaxra, ushaada ku dhafa baa la yidhi badda. Fa subxaana Allah, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Wadda baddi dhannayd baa laba buurood camal noqotay. Wadda haywey ah oo qallalanna waa laga dhex jeexay. Sidaa markaad u eegto, buur weyn oo xagga ah iyo buur weyn oo xagga ah iyo wadda u dhaxaysa ayaa muuqata. Fircawn iyo ciidankiisii way istaageen, way yaabeen, dhafooraday qabsadeen, macquul bay la noqon weyday siday isha ugu hayeen. Mar alla markay waddada ka gu'ay ay Nabi Muuse iyo ciidankiisii ay dhinaca kale u baxeen, ayay dhaheen: marka haddaba aan gaadhno, maxaa yeelay ayagaba way baxeen, waddaduna waata weli way noo taalla. Kadib waddadiibay kulli ku soo aruureen. Kii u dambeeyey markuu soo galay badda, kii u horreeyena uu kasii bixi doono, ayuu Ilaahay baddii isku dhuftay. Ciidankiisa fiiri Allah, addoommadiisa siduu ugu hiilinaya fiiri Allah. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard wa junuudan lam tarawha. Ciidamo aydan arkaynin buu Alle leeyahay oo Ilaahay uu kaaga hiilinayo cadowgaaga subxaanahu wa tacaala, uu kaaga hiilinayo cadowgaaga. Kadibna waa kii Fircawn xaaladii markay ku adkaatay uu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiina falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Mar alla markuu arkay inuu dhimanayo ayuu yidhi: haddaan rumaynayaa Muuse iyo Ilaahiisaan rumaynayaa. Markaasaa layidhi: tareenkii waa kaa tegey, tareenkiina waa dhaqaaqay, ballanse waxaan qaadaynaa.